Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan oo mar kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in markaasi ay gubaan goob laga qodayo ceel. Macawisley iyo Shabaab ayuu dagaalkan dhex maray. Xogta laga helaya khasaaraha dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa hay-adda NISA oo mar kale sheegtay in in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay dhul keymo ah ama beeraley ah oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon si gaara u eegi doonaa sidee ku suura gashay ciidanka Muqdisho lugta ka bilaabay ee Gaalkacyo ku tegey iyagoo markaas aan wax iska caabina ama dagaalo kala kulmin deegaanadii ay sii mareen. Iyana waanu eegi doonaa. Si guud wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Waxaan ku bilaabayaase gobolka Hiiraan iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi laga soo warinayo in halkaasi ay ka dhaceen. Warar ayaa laga helayaa gobolka Hiiraan oo ku saabsan in dagaal xoogan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhex mareen deegaanka lagu magacaabo Duduncad oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli Maxaas weli ay kasoo kaban laadahay weerarkii ismiidaaminta ee maalin ka hor ay Al-Shabaab ku qaadeen. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu yimid ka gadaal markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay markaasi gubaan ceelbiyood laga dhisayey deegaankaasi, kaas oo ay markaasi ka war heleen ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee la baxay Macawisleyda. Halkaas waxaa labada dhinacba dabcan ku dhex maray dagaal socday ku dhowaada saacad, sida dadka deegaanka ay soo wariyeen, waxaana dagaalkaas la sheegay inuu geystay khasaare dhimashay dhaawac leh. Dagaalka dhex maray Macawisleyda iyo Shabaabka ayaa lasoo sheegayaa in dhimashay dhaawac ay soo kala gaareen. Waxaase la xaqiijiyay dhimashada hal ka mid ah maleeshiyaadka Macawisleyda, halka Al-Shabaabna laga dilay dagaalamayaal. Sargaal ka tirsan kuwa Macawisleyda oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in dagaalkaas dhankooda ay kaga dhaawacmeen saddex ruux, laakiin waxa uu dafiray dhimashada halka Macawisleyda oo dadka deegaanka ay markaasi soo wariyeen. Weerarka Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Duduncad ayuu sidoo kale sheegay in markaasi ciidanka Macawisleedu iska difaaceen, iyagoo markaasina Shabaab khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Shabaab inta badan waxaa laga saaray deegaanada iyo degmooyinka dhaca bariga gobolka Hiiraan, mararka qaarna waxay weeraro gaadma ay kusoo qaadaan deegaanadii horey looga saaray. Tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab gobolkaas Hiiraan, jabka xoogganna lagu gaarsiiyey kooxdaas, ayaa sare waxay u qaadeen iskudayada iyo meesha markaasi uga saarayaan adeegyada daruuriga ah ee bulshada ku nool deegaanada laga saaray. Horey sidaan oo kale Al-Shabaab waxay markaasi u burburiyeen ceelal markaasi biyaha laga cabo oo ku yaala deegaanadii ugu dambeeyey ee laga faramaroojiyey. Dhinaca kalena, warar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya iyo saaxiibada ajnabiga ah ee caalamiga ah ay ilaa iyo 61 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen howlgal qorshaysan oo isna ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday, sida warka lagu yiri, dagaalamayaal Shabaab ah oo markaas lagu qiyaasay 150 dagaalame, kuwaas oo doonaya inay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka ama kuwa maleeshiyaadka deegaanka ee ku sugan halka loo yaqaano Xawaale, iyo weliba sidoo kale gaadiidka qaraxyo ah oo markaasi Al-Shabaab ay wateen, kuwaas oo ay ku diyaarinayeen beero dhexdooda oo ay doonayeenna markaas in ay weerar kusoo qaadaan. 61 xubnood oo ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen beero ku yaal duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaas ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey laba gaari oo ahaa nuuca hoomeeda iyo weliba kuwa noohada loo yaqaan oo dagaalamayaasha Shabaab ay ku xireen walxaha qarxa, kuwaas oo ay qorsheynayeen inay markaasi geliyaan magaalada Muqdisho. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka feejigan yihiin dhagar kasta oo shacabka kaga imaan karta khawaarijta lagu jebiyo dagaaladii tooska ahaa oo ay la galeen ciidanka qaranka iyo weliba geesiyaasha shacabka, ayaa qoraalka sidoo kale lagu yiri. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo qorshaysan waxay ku beegsanaysay dagaalamayaasha Shabaab, kuwaas oo ay ku dishay Al-Shabaabkii ugu badnaa xilli gobolada dalka markaas ay ka soconayaan dagaallo ka dhana kooxdaasi. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab lagu wiiqayo awooddooda ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana kooxdaas laga saaray deegaano badan oo sanado ka badan 10 sano markaas ay maamulayeen. Weerarkan 61-da lagu dilay ee Shabaab ka tirsan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo markaasi ay NISA sheegtay in markaas ay ka fulisay howlgal qorshaysan, waxaana howlgalkan u ahaa mid markaasi duqeyn diyaarado ay markaasi fuliyeen.
Haddii aan eegno wadada xiriirisa Muqdisho iyo Gaalkacyo oo dabcan 700 in ka badan kilomitir isku jirta, ayaa waxaa mar kale ay dowladda Soomaaliya soo warisay in si nabadgelyo ah ay halkaasi safar dhulka ah ku mareen gaadiid dagaal iyo askar aad u badan oo ka baxay Muqdisho. Gaalkacyo ayayna gaareen. Horey sheekadan waa ay u jirtay oo marsii horeysa ayaa dowladda ku faantay gaadiid ka baxay Muqdisho in Dhuusamareeb si nabadgelyo ay ku tageen. Ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka amabaxay caasimada dalka ayaa safar dhinaca dhulka waxa ay ku tageen ama ay ku gaareen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Galmudug. Warbaahinta dowladda qaybahooda kala duwan, kuwa warbaahinta waa kuwa social media, ayaa waxaa markaas ay warinayaan in ciidankan oo watay gaadiidka nuuca dagaalka ah oo ka baxay Muqdisho si nabadgelyaha markaas ay ku gaareen magaalo madaxda gobolka Mudug qeybta koonfureed ee Gaalkacyo, iyagoo ciidankaasna ay sii mareen goobo aada u badan. Ciidankan gaaray Gaalkacyo ayaa loogu talagalay, sida warka lagu yiri, inay markaasi qayb ka noqdaan howlgallada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee laga wado in markaasi dhowaan laga bilaabo degmada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga oo weli Al-Shabaab ay maamulaan. Ciidamadan socdaalka Muqdisho ka bilaabay ayaa waxay sii mareen Hirshabeelle, gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo weli Shabaab ay markaasi weerar rogaal celis ay kusoo qaadayaan. Mana jirin labadaasi gobol wax iskahorimaad ah oo Shabaabka ay kala kulmeen. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxay sii mareen gobolka Galgaduud deegaanadiisa laamiga dhaca, kuwaas oo horeyba iyagu nabad u ahaa oo aysan markaasi Shabaabka agdhoweyn. Waxaa horey u xirnaa isku socodka gobolada dalka qaarkood, waxaana ku adkeed ciidanka dowladda Soomaaliya inay safar dhulka ay ku gaaraan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Hase ahaatee hadda waxaa furmay wadooyin badan oo horey u xirnaa. Kolkay dowladda Soomaaliya doonayso in ciidamo dagaal gala ay ka qaado Muqdisho islamarkaana ay geyso deegaan Muqdisho ka baxsan, waxay markaas isticmaali jirtay dayuurado markaas lagu daabulayo gaadiidka dagaalka iyo weliba ciidanka, taas oo mararka qaar la oran karay waa ay adkeed markaasi ciidan kooban in ciidan tiro badan la qaado. Haddase ciidanka waxay awood u yeesheen in markaas ay socdaal kaga baxaan Muqdisho kuna tagaan gobolkii ay doonayaan wakhtigii uu doonaba ha ku qaatee. Waxaa sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka ee ka bilowday Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyagoo ay suuro geleen in sanado badan kadib ay furmaan isku socodka qaar ka mid ah gobolada dalka, islamarkaana gaadiidka dagaalka ay u kala safraan. Sawiro laga soo qaaday gaadiidka dagaal ee dowladda iyo weliba askarta markaasi Gaalkacyo gaaray ayaa waxaa ka muuqanayay raadka safar dheer oo ay soo galeen, maadaama ay ku safrayeen masaafo ka badan 700 oo kilomitir. Waxaa sidoo kale ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in weli ay jiraan wadooyin xiran, kuwaas oo iyagu ka baxsan laamiga, qorshahana uu yahay in markaasi dhowaanahanba la furo. Howlgalkii ka bilowday Hirshabelle ayaa u gudbay Galmudug, iyadoona ciidankii dowladda Soomaaliya iyo kuwii macawisleeda ee dhowaan iyagu la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ay gudaha u galeen deegaanada gobolka Galgaduud. Waxaana deegaankii ugu horreeyey ee Shabaab ay ka qabsadaan uu noqday deegaanka Masagawaay, iyagoona sheegay in ujeedkooda uu yahay gaarista degmada dhacda xeebta ee Ceeldheer ilaa iyo deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, markaas oo ay sheegeen in Al-Shabaab awoodoodii lagu wiiqay deegaanada Galmudug, waa marka laga qabsado deegaanada xeebta dhaca iyo kuwa bariga gobolka Galgaduud ku yaala.